Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Maajna waa 26, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Aljaziira oo weerar xoogan kusoo qaaday Somaliland. Waxaan eegi doonaa dagaalka ay Aljaziira markaasi kusoo qaaday Somaliland ee ay xitaa markaasi ugu gaftay beesha dhexe ee Somaliland. Markii ay soo dhaaftay Somaliland ay markaasi guud ahaanba bilowday inay aflagaadeysa markaasi beel ka mid a beelaha Somaliland dega, gaar ahaana beesha dhexe. Waxaan eegi doonaa markaasi dagaalkan ay Aljaziira kusoo qaaday Somaliland iyaa ka dambeeya, xageesa markaasi laga soo abuulaya eegi doonaa, iyo weliba cidda markaasi guud ahaanba xilligan Aljaziira soo dirsatay ee Somaliland ku karbaashaysa ama doonaysa markaasi inay la gasho dagaal dhanka warbaahinta oo aada u culus ayaa socda. Balse fashil weyn ayaa markaas soo food saaray warbaahinta Aljaziira, waxaana dunida o dhan markaasi ay aragtay warbixin ay soo dhigtay oo haddana laga saaray, taasoo markaasi la tilmaamay inay sidoo kale qoraallo kala duwan iyo la kulantay report ama guud ahaan markaasi in la dacweeyo ay la kulantay warbaahinta Aljaziira. Waxaan eegi doonaa caqabadaha ay wajahday warbaahinta Aljaziira saacadihii ugu dambeeyey weliba maalmihii ugu dambeeyey ee Somaliland markaasi kasoo food saaray kadib weerarka ay kusoo qaaday Somaliland. Waxaa leeyahay faraha ayay ka gubatay. Iyo dagaal xoogan oo saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa halkaasi ka dhacay markaasi dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo dabley hubeysan ay ku qaaday markaasi saldhigga ugu weyn ee magaaladaasi Boosaaso. Haddaba waxaan eegi doonaa dableydan weerarka qaaday iyo sidoo kale dagaalada markaasi ka dhacay magaalooyinka ugu waaweynaa ee maamulkaasi Puntland. Waxaa la ogaa in maalin ka hor markaasi dagaal uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haatana magaalada Boosaaso ayuu saaka aroornimadii hore dagaal xoogan ka dhacay, waana saldhigga ciidamada markaasi booliska ee Puntland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha. Iyo wadamada reer Yurub oo markaasi isku ballansaday inay weerar ku qaadaan Mareykanka kadib fadeexadii weyneyd ee markaasi laga soo bandhigay iyo weliba sirtii ay ka heleen dalka Mareykanka. Waxa ay markaasi wadamada reer Yurub heleen markaasi sir weyn oo ku aadan Mareykanku inuu u qorsheynayay waxyaabo khatar ah iyo weeraro markaasi lagu kala gaabinayo wadamada reer Yurub, taasoo markaasi aada uga cadhaysiisay wadamada reer Yurub. Ayaan eegi doonaa iyo weliba sirta markaasi ay heleen ee Mareykanka ku saabsan oo saacadihii ugu dambeeyey ay baahinayeen warbaahinta qaar, gaar ahaana meesha lagu soo bandhigay oo ahayd Signal. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warbaahinta Aljaziira ayaa weerar waxay kusoo qaaday markaasi Somaliland. Warbaahinta Aljaziira oo aan inta badan ka hadli jirin markaasi guud ahaanba arrimaha kala duwan ee gobolka Geeska Afrika ayaa haatan waxay markaasi usoo tafaxaydatay inay Somaliland markaasi dagaal warbaahineed oo aada u xoogan ay kusoo qaado. Tallaabo walba oo ay qaado Somalilandna waxay u rogeysaa markaasi dhinaca kale, iyadoo ka dhigaysa markaasi in Somaliland ay guud ahaanba markaasi khaldan tahay. Haddaba meeshii ugu horreysay markaasi ee dagaalkan uu ka bilowday, inkastoo dagaalku ahaa mid soo taagnaa sanadihii ugu dambeeyeyba oo la tilmaamay in markaasi dagaal qoraal ah iyo dagaal markaasi guud ahaan muuqaalaba ay baahinayeen warbaahinta Aljaziira, oo warbixin kasta oo ay ka sameynayaan Geeska Afrika ay ahayd mid Somaliland kasoo horjeeda. Haddana maalinba tallaabo ayay soo qaadayeen, maalinba meel ayay markaasi usoo taagnayd. Waxaana ay u muuqataa markaasi in waxyaabihii hore dhan Somaliland ay ku diiri weyday kuna joogsan weyday oo markaasi Somaliland ay iskaga socotayba. Warbaahinta Aljaziira cid markaasi Somaliland guud ahaanba saameyn ay ku leedahay ma jirto wax walbo ay ka qorto, taasoo markaasi warbaahinta Aljaziira dhibaato ku noqotay. Haddaba waxaa markaasi ay maalinba meel say usoo istaagaanba ay keeneen inay markaasi qabaa'iladii ay u dhadhacaan, waxaana ay markaasi la tilmaamay inay keeneen qorshe ah in haddii nidaam iyo maamul iyo dowlad laga hadlo markaasi in Soomaalidu ayaan kusii diirayn, balse marka qabiil la taabto ay noqonayso markaasi meesha ugu dambeysa ee ay uu markaasi ka damqanayo qofka Soomaaliga ah meel walba uu joogo. Waana farsamada haatan ay adeegsadeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waraysi uu bixiyey ayay dhinaca kale u rogeen. Waa markii markaasi guud ahaanba ay bilaabanaysay xiisadan, waxaana ay ka dhigeen markaasi in dadka reer Gaza guud ahaanba loo soo rarayo, Somaliland ay ogolaatay in loo soo raro. Sidaasina ma uusan dhihin markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana ay ka dhigtay markaasi Somaliland guud ahaanba ay iyadu lacag ku qaadanayso oo ay ka dilaalayso markaa dadkaasi reer Gaza ee halkaasi ku nool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in arrinkaasi aynan waxba ka jirin oo guud ahaanba ay warbaahinta Aljaziira ku been abuuratay been cad. Waxaana la tilmaamay markaasi in xitaa qoraallo loo diray warbaahinta Aljaziira oo arrinkaasi lagu wargeliyey, inkastoo ayna xooganayn oo xitaa loo baahnaa markaasi in xukuumadda Somaliland ay la gogoosato warbaahinta Aljaziira.
Oo wasiirka arrimaha dibadda markaasi uu riboodyo ka gudbiyo oo wadamada markaasi ee khuseyso lala hadlo oo sidaas markaa warbaahintaasi kabaha lala gashto la rabay. Balse waxaa laleeyahay tallaabadii loo baahnaa xukuumaddu kama aysan qaadin. Way soo gudubtay markaa marka intaasi ay soo dhaaftay oo ay aragtay markaasi intaasi xitaa ay wax badan usoo kordhin weyday, waxay usoo dhadhacday markaasi dhanka qabiilada. Waxaana ay soo qortay markaasi warbixin u dhignayd in ay jiraan markaasi madaxdii ugu sarreysay. Warbixin ay ka qoreen markaasi, warbixintan waxay ka qoreen kooxda argagixisada ee Shabaabka ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab markaasi madaxdooda oo dhan markaasi ay kasoo wada jeedaan beesha dhexe ee Somaliland oo beesha Isaaq, waa sida markaasi iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay markaasi nidaamka kooxdaasi oo dhanba markaasi uu halkaasi ku wada abtirsanayo oo halkaasi markaa uu aan cid kaleba qabanin xukunka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ay ka dhigeen. Haddaba markii warbixintaasi ay qoreen kadib ay soo baahiyeen, waxaa la tilmaamay ama sida la arkayay markaasi weerar ku qaaday qaar ka mid a dhalinyarada reer Somaliland oo iyagu markaasi arrinka ku feejignaa, indhahana ku hayay warbaahinta Aljazeera tallaabooyinka ay qaadayso iyo guud ahaanba arrimaha ay sameynaysayba maalmihii ugu dambeeyeyba. Markii warbixintaasi ay soo daabaceenna, waxaa la tilmaamay inay weerar ku qaadeen markaasi dhalinyaradaasi oo ay riboodyo u direen, islamarkaana ay guud ahaanba warqado u direen. Kadibna ay warbaahinta Aljazeera si deg dega uga saartay markaasi warbixintii, iyadoo markii dambena kusoo bedeshay markaasi warbixin tii hore ka duwan oo ay kooxdaasi kaga hadlayso, markaasina saxan. Waxaana warbaahintu markaasi ay wajahday caqabad weyn iyo sidoo kale isku dhexyaac aada u ballaaran. Waxaana la tilmaamay in dadka markaasi wax u qoraya qaar ka mid ah ay Soomaali yihiin, Soomaalida markaasi la ogyahay inay cadaawad dhexdooda ka dhexayso. Haddana iyadoo taasi ay jirto, warbaahinta Aljazeera waxay albaabada u furtay markaasi dad markaa uu nacaybka Somaliland ku fogaaday oo iyagu doonaya markaa in Somaliland khadka laga saaro. Waana dad Soomaaliya oo isaga dhigaya markaasi inay warbixino caadiga qorayaan oo ay markaasi warbaahintaasi warbixino u qorayaan, balse iyagu siyaabo kale ama dano kale kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in warbaahinta Aljazeera oo laga leeyahay wadanka Qatar in markaasi ay jiraan dad ama kooxo ka tirsan markaasi xukuumaddii hore, waa sida markaasi xilligan lagu eedeynaya markaasi xogaha la helaya ay sheegayaan xukuumaddii hore nabadii nolol markaasi dad ka tirsan inay jiraan oo iyagu qorsheynayay muddooyinkaasiba in warbaahinta caalamka Aljazeerana ay ka mid tahay in markaasi laga soo xidho Somaliland oo Somaliland markaasi guud ahaanba caalamka laga hor keeno. Waxaana dagaalku ahaa markaasi mid gudaha ah oo ka bilaabanaya gudaha iyo mid dibadda ah, oo qorshaha markaasi ku jiray qorshihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qorshihii guduhu waxa uu markaasi ku koobnaa ama uu markaasi ku ekaa ilaa iyo markaasi gobolada Sool iyo Sanaag in maamul gooniya loo sameeyo oo Somaliland laga soo gooyo, si Somaliland markaasi ay u kala dhantaalanto. Qorshaha labaadna waxa uu haba leeyahay dhanka warbaahinta caalamiga iyo kuwa markaasi gudahaba in Somaliland laga soo xidho oo markaasi lagu magac dilo, taasi oo keenaysa markaasi in Somaliland ay meel ay u ciirsato markaasi ay weydo. Haddii markaasi gudihiina laga galo, dibadiina markaasi warbaahinta dagaal kaga soo qaado, waxay noqonaysaa markaasi inay xaaladdu ku adkaato. Waa sida iyagu filayeen, balse waxay u muuqataa in Somaliland markaasi guud ahaan ama warbaahin ha ahaato ama cid kale ahaatee, ciddii soo weerartaa inay faraha markaasi kaga gubanayso. Warbaahinta Aljazeera waxaa leeyahay haatan jahwareer badan ayaa haysta, balse xukuumadda Somaliland ma aysan qaadin tallaabadii ku habbooneyd ee laga qaadi lahaa ay markaasi dadka qaar ay guud ahaanba ku eedeynayaan xukuumadda. Waxaana haatan ay usoo jeedinayaan in xukuumaddu ay qaado tallaabo cad oo ka dhan ah warbaahinta Aljazeera oo weerar toosa markaasi kusoo qaaday oo la wada arkayo, kolbana tallaabo soo qaadayso markii tii hore ay u shaqayn weydo ama markaasi ay meeshii ay rabtay ama qorshe ay rabtay uu u fuli waayena, kolba meesha kasoo dhaweeyay soo istaagaysa. Waxay kusoo bilowday dowladnimada, waxay ku xigsiisay markaasi inay wasiir iyo shakhsi caydo, waxay kusii xigsiisay markaasi in qabiil markaasi ay caydo oo ay markaasi u gefto ayay kusoo xigsiisay, taasoo markaasi la arki karayo inuu yahay qorshahani qorshe ballaaran oo isdaba taxan. Dhinaca kale, haddii aan aadno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, ayaa waxaa dagaal xoogan oo ka dhacay saaka aroornimadii hore. Debli hubeysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaaladaasi Boosaaso, waxaana halkaasi la tilmaamay inay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Dableydan hubeysan ayaa la tilmaamay inay daba socdeen gaadhi waday markaasi hub iyo saanad ciidan oo ay ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ay soo qabteen, islamarkaana lagu xidhay markaasi saldhigga ku yaala markaa bartamaha magaaladaasi Boosaaso.
Waxay wararku tilmaamayaan in ay rabeen markaas saldhig inay soo furtaan guud ahaanba dableydaasi hubeysan gaarigaasi hubka u waday ee laga qabtay. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Maamulka Puntland ayaa waxay wadaan tallaabo weyn oo ay doonayaan in hubka iyo saanada ciidanka ee aanay lahayn markaasi ciidamada Puntland ee ku dhex jira markaasi gudaha maamulkaasi Puntland ee qof walba uu iska wato markaasi qorigiisa, in arrinkaasi guud ahaanba lasoo gabagabeeyo. Waxaana uu rabaa markaasi Siciid Cabdulaahi Deni in sida Somaliland ay sameynayso xilliga hadda haatan oo kale inay markaasi ay sameeyaan, oo inkastoo Somaliland gudaheeda markaasi ayna jirin ciidamo hubeysan oo markaasi kala duwan oo boolis ama wax kalaba ah oo ku sugan, oo haatan ay ahayd markaasi ciidamada SB iyo kuwa markaasi madaniga ah ee G36 oo jiidaha hore oon ku sugnaa ay jireen. Haddana waxa uu doonaya in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo ciidamada kala duwan ee beeluhu ay leeyihiin ee maamulkaasi Puntland gudihiisa ka aasaasan, taasoo keentay in ay beelaha qaar markaasi ka hor imaadaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ku dhowaad 40 daqiiqo markaasi dagaalku ka socday gudaha markaas saldhigga oo gudaha markaasi la isla galay, taasoo dhimasho iyo dhaawac fara badani uu ka dhashay. Gaadhigan ayaa markaasi waday hub, waxaana taasi ay keentay in ay ciidamadu la wareegaan si xoogana markaasi lagu haysto. Ciidamada madaxtooyada ayaa la wareegay gaadhigii saldhigga dhexe markaasi yaalay. Gaadhi dhayna ah oo cagaaran ayuu ahaa hubka la qabtay. Markaas hubkan waxaa la qabtay xalay fiidkii, siday xaqiijiyeen ila wareegyo lagu kalsoonaan karo. Kooxihii hubaysnaa ayaa tegay afaafka hore ee saldhigga bartamaha markaasi oo dagaalku ka qarxay saaka aroortii hore, kadib waan waan iyo weliba waxyaabo markaasi lagu dhexdhexaadinaya xukuumadda iyo kooxahani oo la waday oo markaasi guul daraystay. Laamaha ammaanka Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa waxaa guud ahaan ilaa iyo haatan laga warsugayaa inay warbixin rasmi ah ay kasoo bixiyaan dagaalkaasi xoogan ee aagaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor uu ka dhacay markaasi dagaal kan oo kale ah magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Sidoo kalena maamulka Puntland uu ku jiro dagaal adag oo markaasi ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Daacish oo ka dagaalamaya buuraleyda Caalamiskaad. Ilaa iyo haatanna dagaalkoodu uu sii xoogeysanayo marba markasii dambeysa. Waxaana la leeyahay dadka qaar ay usoo jeedinayaan xukuumadda maamulka Puntland inay joojiyaan guud ahaanba xilligan kala qaybinta bulshada dhexdeeda oo markaasi dadka la isku wado si dagaalka kooxaha khawaarijta looga adkaado ee buuraha ku jira. Xukuumaddu inay tallaabooyinka ay gudaha ka qaadaysa markaasi ay koobnaadaan, maadaama dadku ay markaasi beela u kala joogaan oo layska wada damqanayo. Dhinaca kale, Yurub ayaa ka hor imaatay ama guud ahaanba ku cadhootay markaasi warbixintii ay markaasi ama fadeexadii ay soo gudbiyeen warbaahinta Signal. Fadeexadan ay ahayd mid weyn oo markaasi Mareykanka laga soo baahiyey, waxaana guud ahaanba la tilmaamay ama warbixin lagu daabacay markaasi warbaahinta kala duwan ee wadamada reer Yurub ay u qorneystaan. Mararka qaar waxaa wanaagsan inaadan ogaanin waxa ay saaxiibadaada isku sheegaan marka aadan joogin meesha markaasi lagu haysto. Tusaale ahaan, marka saaxiibkaaga kugu dhow markaasi uu kugu yeedho nacas, kugu eedayo markaasi inaad tahay markaasi ku dul noole, islamarkaana uu yidhaahdo waa in lagugu khasbaa inaad bixiso waxaadan weligaa ogeyn in markaasi la qorsheeyey. Mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka tirsan Britain iyo Midowda Yurub ayaa markaasi si isku dhafan oo cadho iyo weliba niyad jab leh uga falceliyey xog sir ah oo shaaca ka qaaday oo markaas shaaca laga qaaday, taasoo markaasi muujisay fariimo gaar ah oo ay isdhaafsadeen saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump, kuwaas oo ka hadlayay markaasi duqeymo la qorsheeyey oo lagu beegsanayo fallaagada markaasi Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Sida uu qoray markaasi The Atlantic oo tafatirihiisa markaasi si khalad ah loogu daray markaasi group chatka ama wada sheekaysigaasi ay barta Signal ku leeyihiin xubnaha sare ee maamulka Trump. Madaxweyne ku-xigeenka markaasi Vance ayaa sheegay inuu neceb yahay in mar kale la samata bixiyo Yurub, iyadoo la qaaday markaa tallaabo military oo lagu difaacayo maraakiibta ganacsiga, taas oo badankeed markaasi faa'iido u leh ganacsiga Yurub. Wasiirka difaaca Pete Hegseth ayaa ugu jawaabay: "Waan kula qabaa nacaybka Yurub oo keliya cunid markaasi diyaar u ah waa naxdin." Waa la yaab markaasi waxa uu ku tilmaamay Yurub inay cunid oo keliya markaasi diyaar u tahay, waxaana ay labadooda markaas isku raaceen wasiirka difaaca iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka inay neceb yihiin markaasi Yurub oo ay isugu markhaati kaceen. Diblomaasi Britisha ayaa sheegay inuu si ama kaagle markaasi u daawanayay markii fariimahaasi la shaaciyey fiidnimadii Isniinta, isagoo dhacdadii markaasi ku tilmaamay mid aada markaasi u yaab badan. Wuxuu intaasi ku daray in arrintani ay xoojisay dareenka ah in Vance yahay ninka hormuudka u ah markaasi cadaawadda Mareykanka ee Yurub, taasoo sida uu sheegay ku qasbaysa Trump iyo saraakiisha kale inay qaataan mowqif adag si Trump uusan markaasi guud ahaanba ugu muuqan mid ka jilicsan markaasi guud ahaanba Vance. Dhinaca kale, wasiirro iyo mas-uuliyiin British ah ayaa si dadban guud ahaanba isugu dayaya inay u yeedhaan ama guud ahaanba ay u waxyeeleeyaan wadamadaasi ama wadanka markaasi Mareykanka, iyagoo adkeeyay markaasi guud ahaanba xiriirka iyo xulafaysiga ay isla leeyihiin dhexdooda, islamarkaana ay rabaan inay haatan markaasi isku gaashaanbuureystaan Mareykanka oo tallaabadaasi qaaday. Waxaa la ogaa markaasi Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa inay qol kusoo xidheen madaxweynihii wadanka Ukraine, islamarkaana ay siday doonaan markaasi ka yeeleen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.